Weliba wasaarad warfaafin aan joogin wuxuu yidhi SSC Khaatumo Puntland bay ka tirsanta. Ma ujeeda hawluhu siday isugu egyihiin? Maxaa maanta ka hadal siiyey hadalkiisa? Hadalkiisa maxaa maanta kusoo beegay? Shaydaan ina Caydiis ama gaalka weynaa kufaarka ahaa kondomka ahaa inuu maanta hadlo, uu saa u hadlo, maxaa meesha keenay? Waa wax isku xidhiidhsan. Fiiri markaa inaadan maamulkeena, runtu waxa weeyaan dagaal aad iyo aad u xun oo diblomaasiyad waxaa kula jira nimankan Majeerteenka ee baryaha waaweyn, waxaa nagula jira nimankan jabhadda argagixisada SNM, waxaa nagula jira Hawiyaha qayb ka mid oo iyagu mataqaanaa aan fara badnayn oo iyagu weli wixii 91-kooda ay ku qafilan tahay. Maamul saddexaad oo Daarood baa soo kordhaya. Waxaa kula jira nimankan ilka yarta Mareexaanka. Marka inaa dad cadow fara badan le baynu nahay. Waxaana wax iska jiitama ay noqon doonaan. Anigu sida aan hilaadinayo ama sida aan u malaynayo, ilaa 3da sane ee soo socota waxba halka kama dhaqaaqayaan, wax ka dhaqaaqi doona ma jiraan. Ilaahay dee subxaana watacaala dad musliminaan nahay, raxmadiisa kama quusanano. Ilaahay xadhka malaa'ig ha isugu keen xidho. Laakiin inaadan cadowgeenu waa fara badan yahay. Runtu waa saas, runtu ragga kama nixiso. Cadowgeenu waa fara badan yahay, wallaahi waa naxas. Anigu dad mar waxaa jira dad wasiiraa si hoose ula xidhiidhay. Dagaal xun ayaa Xamar nagaga socda oo fara badan, oo weliba qayb ay qabiilo ay nagu soo qaadeen Daaroodka ka mid ah. Majeerteenka baynu ku oranaa, Majeerteenku waa half and half. Dagaal xun ayaa jira oo qabiilo kaloo Daaroodka ka mid ah oo iyagoo aan inoo kala hadhin baa jira, oo siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda, wasiiradooda, wax walba ay nagu wadaan oo nimankan Isaaqay inoo soo raaceen. Marka war jiraaba cakaaru iman insha Allahu tacaala. Way qofka hadlaya. Insha Allahu tacaala waynu guuleysan doonaa. Weligeen ba innagaa mataqaana guushu ay nala dhalatay. Cadowgeenu waa fara badan yahay, laakiin Ilaahay subxaana wataala dadka la dulminayo mar walba wula jiraa. Teenna ayayna noqonaysaa insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya.
Qodob aan ka idhaahdo.
War bal yar
Hal qodob. Abta ma waa hadashan yara kelmad aan ku daro.
Maxamed Daahir ka horreysiiyo.
Okay, sida Daahiro, sida Daahiro.
Daahir sida.
Hadduusan hadlin sii.
Ku dar abti, ku dar kelmadda, ku dar kelmadda abti, ku dar waa kaa.
Okay, maya hayaad waa mahadsan tahay. Ma wareedhe, horta 3dii sano ee aynu tirsanayno SCD iyo Waqooyi Baridu waa kala laba, oo saddexdii 2 sano ku meel gaadh baynu ahay. 3 sanana maynaan gaadhine, waa xataa sanadee may gaadhin Waqooyi Bari weli. Dhulkuna markan dambe ee Waqooyi Bari la bixiyey ee dowladda la ballaariyey baa dagaalkii laynagula jiray laba jibaarkii laynala sii gala. Xaqiiqada in la wajahaa fiican, oo waxaa dagaalka ugu weyn inala galay maamulkan Puntland oo sheeganaya Sanaag inuu isagu ka taliyo, Waqooyi Barina ay sheeganayso. Horta qodobka halkaas ka imanaya. Dhulkan dispute area xilligii hore ee waxaan ku meel gaadhka qaybo laga saaray iyo qaybo aan laga saarin waa laga saaray already, laakiin in at least in lagu celiyaa la isku dayaya ama laga shaqaynaya ama waqti badan la gelinaya ama waqti badan lagu bixinaya. Shaashadda garaaca, 100, 200 oo qof aad ku daawanaysaan. Ilmaha reyaal, shaashadda garaaca. Dadka maamulkeena waliba iyagoo reer Waqooyi Bariya dhaliila haddana aan dagaalka xaggaa inagaga socdo ogeyn caqabadaha weli hortaagan maamulka, waxaan jeclaan lahaa inay wax badan ogaadaan. Taa markaan ka imaado warqadda maanta, hortaan warqadda maan arag weli, mana akhrin, laakiin hadda eedda markay inoo sheegtay qaabka ay u qoran tahay ee meeshay ku socotay, ninkan magaciisa inuu ku qoran yahay ayaan kalama garanaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninkan kale hadda la sheegaya uu ninkan ka dhawaajinayay, siyaasi uu ka dhawaajinayay, qaybo dhan oo dowladda ku jira baad iyagoo adeegsanaya awooddii kursiga ay ku fadhiyaan iyo teetalkoodii iyagoo adeegsanaya dagaal maamulkan kula jira. Qabiilna way ku fadhiyaan meeshee. Dad Xasanna keenay Xasanna caydhin kara maaha, ee waa dad qabiiliyan meesha ku fadhiya, 4.5 bay ku fadhiyaan. Indhahana kaaga dugmayaan, waa dagaalamayaan intay dagaalami karayaan. Dee Canada iyo maxaan ku sheegaa, Australia iyo Weli waa boqortooyadii Ingiriiska hoos tagaa. Ninkana waaba nin dee Ingiriis oo waxaan ku dhahdaa xaggan ka socda. Maxaa weedhiya dibiga kulmiyey? Maantana waa ka odayg yaraa waxaan ku dhahdaa halka ku dhubo godhaha halka ka soo hadlay. Waxaan is leeyahay qayb waxaa ka ah dagaalkan oo xoojisay SLM baynu awal is haysanay, aad u xoojisay, aad u xoojisay. Waa qoladan SSDF baa xoojisay. Labadoodii markay isgarabsadeen waxay noqotay wax la dhegaysan kara ama saamayn leh ama xataa wax kuu soo socday kaa raajin kara, haddaanay kaa joojin karin xitaa kaa raajin karay noqotay. Dowladda warqadan inay qorto gudbiso dowladda federaalka inay la og tahay waan filaya, oo ah dee ninkan ergeygan Qaramada Midoobay ka socda ee lasoo diro waa nin halkan uu ka boodaya, Garow uu tegaya, waxbuu kula soo hadlaya, wuxuu kula soo hadlay ciidamo war ma hayso. Halkan uu tegaya, Hargeysuu tegaya, wuxuu kula hadlayaba garan maysa. Waa chapter 7kii, waa nin chapter 7ka la sheego maamulaya.
Baa fiican warqadu dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari si caadi wuxuu eedeynayaa kusimaha, afar qodob buuna ku eedeeyey, dowladdana waxbuu ka codsaday, ma garatay? Inaa akhrisaan weeye. Ra-iisul wasaaruhuna kuma xusna, laakiin inagu ablaableynteena kale waa gooni. Afarta qodob ay ku Xuseen waxaa ka mid ah inuu ku shaqeynayo si aan la update garayn siyaasaddii deegaanka Qaramada Midoobay markii hore uga yaallay ahaa dispute area. Sidoo kale arrimaha iyo ficil lid ka ah, yacni buu noqon karaa ficil lid ka ah arrimaha bini'aadanimada. Pointiyada weeye, ma aha Puntland iyo Somaliland iyo waxaanaan horta la imanaan horta meesha ma yaalaan. Dowladdanuna waxay ka codsatay in si fiican faylka dib loo eego.
Waxyaabaha intaa isugu nikileenahay, hay'aduhu inaad irma maraan dowladda, hay'aduhu maamulada toos bay uga shaqeeyaan. Kaas waxaad ogeyd markii maamulkeena ugu horreysay waxaa loo fasaxay hay'adaha, waxaa la hay'aduhu inay toos maamulka ula xidhiidhaan. Waxay hay'adaha iyo idinku aad isku fahmi weydaan baa dowladda u gudbinaysaa. Marka dowladdu dee hay'adaha ma hoos taagna, oo haddaad adigu dacwad ka soo gudbin dee kuma ilaalinayso, ma garta? Marka hay'addii amarkaaga diidda iyo saad wax u wadid diidda, dacwad baad ka gudbinaysaa, dacwadda dowladda dhexaa u gudbinaysaa, ma garta? Marka arrintan Xasan ma qusayso, dad badan baa ku jahwareer.
Garyaqaanow, waxaa jira dowladda Soomaaliya aynu leenahay oo wasaaradda qorsheyn baynu leenahay. Waxaa la yidhahaa strategic plan baa jira 5 years ah, shantii sanaba mara. Waa horta mid waa jiraadoo dowladda Soomaaliya iyaday dee wax walba oo hayadi keenayso ama international community ku bixinaya iyaday hoos maraan. Xarumihii iyo safaaradihii adduunkuna dee Xamar bay joogaan oo maamul goboleednimo joogaan. Marka dowladda lafteedu, inkastoo warqaddani maanta aanay dowladda ku socon, ay si gaara ninkani waxaan is leeyahay nimanyow dagaal gaaru ku soo qaaday Waqooyi Bari, iyana dagaal gaaray dee kaga jawaabeen. Anugu aasaa u dhignaan odhan lahaa.
Absolutely. Caqliga ma akhridaa?
Haa, ninkani Toos anaa idiin sheegaya, toos toos bay dowladda Waqooyi Bari waxay ugu dhigtay ergeygan kumeelgaarka ah ee cusub ee Qaramada Midoobey, Georgia ninka la yidhaahdo, bay toos u abbaarto warqadan shaabadeed iyo sumadeesuba ahayd.
Akhriyo fasaxa.
Ma ay ahayn dowladda dhexe, ma ahayn cid kale. Hadda ma garata? Marka eg ogaada, ninkani Xamar buu joogaa oo qaybsamaa ex berigii hore innakoo dagaal ku jirna habartii Ingiriisadda ahayd waxay isku dayday inay gacan bidixiso ay akhirayna la aado. Waa tii dacwadda aynu ku furnay, waa tii xilkaba la dhaafiyey, maaqa inaad ogtihiin, gebigeeda meesha laga tuuray iyadoo aan laasan oo lagu bedelay ninkii la oran jiray James Swan. Marka warqaddan aniga maanta waxay ila ahayd warqad si nidaamsan u qoranoo la garan karo. Anigu kolle warqaddaa waa qaatayaan, Ilaahay baa runta jecel, mucaarad baan ahaa, laakiin wixii nidaam diblomaasiya ku socdo oo dowladdaydu ay ku dhaqaaqdo Nimanyo, ma aha in mar walba layska qayliye, ay ku dhaqaaqdo. Sax weeye, xaq bayna u leedahay Qaramada Midoobey iyo cidday soo dirsatay iyo cidda international communityka maamusha. Waa awoodaha dawliga lagu garto weeye inay toos u abaarto, wadnaha xabad ugaga dhufato. Waana idiin soo dhigay, nimayo, raallinayga ahaada haddaan wax khalday.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya kulligiinba. War kolley rag baa hadlaya oo iga horreeyey. Ma ku soconaysaan mise waa?
Sida wixii cilmi ahaanba wuxuu cilmi
Inaad kolley hawsha arrinkan aad bilowdeen ee ku saabsanaa warqadda laga qoray dimaha George Conway maaha keliya, waxa weeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka laftiisu qeyb buu ka yahay oo iyadoo warqadda lafteeda waa ku xusan tahay. Waa labadaa nin, laakiinse
Waxa ahayna kusoo dhisanaa waa akhrinado.
Maya de, laakiin iyada lafteeda waa ku xusan tahay oo dee qeyb buu ka yahay, dee dowladdiina uu ku jiraa. Si kasta ha noqotee, waxa weeyaan kolley ninkan waa nin dee arrinkan ku cusub, kusiisimahan kan Georgiga lagu sheegayo. Arrimahanna dee waa wax cusub oo hadda uu bilaabay, ee wax hore usoo jiray maaha. Haddaaba ay sidaa tahay, qaabka kolley waxaan u malinayaa dee of course dee madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo madaxda dowladda federaalku, waxaan u malanaya arrinkaa inay ka wada hadleen, kabacdina ay isla garteen inay iyagu shaaciyaan. Midna marna waxaa jirta in the behind the sceneka laga wada hadlo oo dowladda maamuladu ay xag dambe ka wada hadlaan oo ma garanaysaa, labada qaab kale ay u wada hadlaan. Marna waa waxay isku afkarteen oo ay leeyihiin iyagoo is og in warqadan lasoo wada saaro. Marka kolley khasab la tashi dee ileen xidhiir bay leeyihiin madaxda Waqooyi Bari iyo dee dowladda federaalku. Marka kolley waa warqaday isku ogyihiin in ay dee kolley ninkan ku eedeeyaan, weliba khaasatan dee ninkan UN-ta kusiisimaha ah. Dee waa arrimo uu kolley carqaladeyna uu sameeyey. Wuxuu maaragtay shaabadii kolley ay ku dhacday maaha uu leeyahay waxbaan diidanay, laakiinse arrimaha uu carabka ay ku dhufteen dee maamulka Waqooyi Bari laftigiisu uu leeyahay arrimo noocaasuu xusay oo ku saabsan dispute areadii, kelmadihii hore loo isticmaali jiray. Marka kelmadihii hore loo isticmaali jiray. Maxamed Darwiish waa inaad marka calaa kulli xaal ninkan waa wax cusub oo kusoo kordhay meeshan weeyaan, oo qaybtan UN-ta ninkan ina soo kordhiy weeye. Ama si gaarahoo dee hoos ahaana kan ha uga wada hadleen inuu ilaa xitaa beryihii hore ee SSC Khaatumo. Waxaan umaleynaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu qaabilsan yahay arrimaha UN-ta. Dee nin kastoo madaxii kolley arrimuhu qaabilsan yahay meel buu kolley shaqooyinka, nin kastoo shaqooyin ku nooc walba uu qabanaya, haddana isagu arrimaha UN-ka kolley waa u fara dhuudhuuban yahay oo dhowr jeer isagoo arrimaha ku dhex jira waynu ka warhaynaa.
Dadku way daadanayaana, shaashadda garaaca dhaha, shaashadda garaaca, billah calaykum.
Calaa kulli xaal ninkaas dee kolley si publica ma sameynayo oo si publica maaha waxaan looma sameyn, laakiinse waa qaab
War bal shaashada ii garaaca.
qaab hoos ahaaneed loo sameeyey weeye, oo sababta keentay in la shaaciyo wixii hoos ahaan baa dagaal hoos u ahaa. Waqooyi Barina go-aan waxay ku gaadhay markaa wixii inay dee dibadda usoo saarto. Saasun bay ahayd waxaan sidaan anigu kolley dee u qaatay.
Meesha aad iga jawaabaysaa waxay tahay, walaale, maamul dhan oo la aqoonsaday oo aad ogeyd madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu yimid oo wufuud ay u timid oo safiira kasoo qeyb galeenoo inauguration daygiisii uu dee halkaa fadhiyey oo caalamku ay daawanayeen, in uu ninkan uu yidhaahdo still dispute areaad ku jirtaan, for that reason wax dhaqaalo ah oo la idin siinayaa ma jirto. Waxaad u malaysaa salaadu meel inay iska qaban la'dahay. Idar maandhameeyo intaa inadar waayo warqadani waxay ku socotaa, Warqadani waxay ku socotaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene.
Hal mar degaya.
Waxaan u malaynayaa waa Minister of Planning and Investment and Economical Economic inuu yahay baan u malaynayaa, iyo Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha.
Waa isaga, waa ninkaas.
Waa isaga, waa keekaasi Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ninka la yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha dibadda miyaa?
Beena fiiri, Beena Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene waa ninkii Jamaal lagu bedelay, waa ninkaas hadda qorshaynta jooga.
Haa, ninka waa iyo qabiilkiisuna.
Waxa weeye waa Gugundha baan jeclahay.
Haa, waa Gugundhabe iyo Xoosh. Waxa ay ku socotaa also nin la yidhahdo Cabdisalaan Cali oo ah Minister of Foreign Affair and Internal Cooperation, aan u malaynayo foreign affairka oo arrimaha yani isgaarsiinta iyo bilmeter humanitarian aidka iyo waxaas kole qaabilsan.
Nadar waa ka aaraareeda arrimaha dibadda.
Kolley saddexdaa nin bay toos warqadan horta ugu socotaa. Waxaanay si toosa u eedeynaysaa inuu ninkan uuna weli update garayn. Fiiri kelmadda siday u dhigaysa, lama twist gareeyo. Waxay leedahay still he failed to update, inuu update gareeyo in aanay Waqooyi Bari aanay ahayn yacni aragtidii hore ee UN ka ahayd in ay dispute area tahay, in aanu update garayn in ay tahay maamul madax bannaan oo halkaa taagan. Marka waxaan garan waayey laba arrimood: ninkani inuu cusub yahay oo hadda la magacaabay oo still shaqadii uuna la qabsan, waa su-aal. Maxaa keenay after 3 sano? Su-aasha meesha taalla, after 3 years, dee wax walba adduunyada itusoo itaabsi ay tahay oo Waqooyi Bari UN-ka lagaga debate garaynayay, waxa keenay in aanay still filekooda uuna update noqon? Waa su-aasha meesha taalla ee la rabay in la isweydiiyo. Waxaa sababay marka faylkani inuu update noqon waayo until today after 3 years?
Aqli inaad ku yarso.
Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Urarta horta ka soo kaco shaqaale waa in salaamaya dhammaantiin, adiga iyo inaad caqliga si gaara kuu salaamadiyo Dayax. Horta inaad arrimaha kan aad baan ula socday muddo dheer. Horta waxaa ninkan horta George Conway waa nin Kanadiyaana. Canadana waa waxay maxmiyad u tahay, waxaa si dadban u maamula Ingiriiska, oo Ingiriiska ayay hoos tagtaa. Marka ninkaas waa nin Ingiriis ah. Calaa kulli xaal, ninkaas keliya maaha, dhammaan dadkii UN ta soo maray ee UN envoyga ahaa ee Soomaaliya loo soo magacaabi jiray, dhammaantood dagaal toosa iyo mid dadbanba weyna la galeen. Oo wax walba hadda anigu waxaan ogahay oo si hoos ula socdaa, $1 UN tina kama soo gaadho. Maamulka Waqooyi Bari si walba uu yeelay, hay'adihii UN uu isku day inuu Laascaanood keeno, way diideen. Kuwa wax ku marmarsiyooda, kuwa process ka dheereeya, cagajiid far waa iska taqaanaa gaalada tan dee luuqad baaso waxay kuu soo dirayaan qaab daran aad fahmayno, ay ku leeyihiin waxbaa weli si naga aho, dagaalaha socdo, xaggan ay ka dhacday, xaggan ay mataqaanaa ka soo socotaa. Arrin kale inaadir jira, runtu waxa weeyaan dowladda federaalka laftarkeeda maanta waxaa fiican in mataqaanaa aynu runta isku sheegno, laftarkeeda dimindaabyo fara badan ayaa jirta oo ay maamulka Waqooyi Bari u geysanayaan. Anu ma dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh, mana dhahay ra-iisul wasaaraha, laakiin xukuumaddu way ballaaran tahay, dowladduna labadooda keliya maaha. Siiba ninkaas la leeyahay Saalax, anigu waxaan ogaa Saalax iyo kan wasiirka maaliyadda Ciidagale dagaal toosa inay maamulkeena la galeen, oo xitaa anigu waxaan ogaa kan wasiirka maaliyadda inuu maamulkeena u diiday wax yaroo waxaa jira serial number la yidhaahdo maamulada lacagta ugu soo dhacdo oo bangiga dowladda dhexe Soomaaliya uu sameeyo, inuu kaas muddo dhag warwareejinayay, oo dagaal xun aynu la galnay, dagaal aad u tiro badan baynu la galnay, ma garata? Marka maamulkeenna waxaa ku jira dibdaamyo fara badan. Hadda maanta markuu maamulkan warqaddaa soo saaray ee uu yidhi maamul gaaraanu nahay, disputed area kuma jirno, isla markiiba waxaa laga hadalsiiyey kondhomkii weynaa, shaydaankii, gaalkii Inacaydiid. Inacaydiid baa hadlay,